Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada war deg deg ah. Mucaaradka oo hanjabaad culus iyo digniin u diray madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxay sheegeen mucaaradka in dulqaadka uu ka dhammaaday, ayna qaadi doonaan maalmaha soo aadan tallaabooyin culus. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu bilowday howlgal dadka lagu baaranayo oo ka dhacay madaxtooyada qaranka, haweenkana looga furtay dahabka iyo moobeelada.
Wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay. Qof walboo qof soo xira waa garanaynaa. Waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa. Waxa aad samaysaan waa garanaynaa. Waa xishoonaynaa, waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabkaa guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay xirto.
Hanjabaadda Xasan Cali Khayre iyo xogta uu faafiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana xubnaha mucaaradka ka mid ah waxa uu sheegay in lagu qasbayo mucaaradka inay awood ku soo furtaan dhallinyarada u afduuban madaxweynaha mudaxiliedkiisa dhammaaday. 15 ayay kor u dhaafeen dhallinyarada u xiran madaxweyne Xasan Sheekh. Macalin Mahdi iyo saraakiisha loo adeegsanayo caburinta dhallinyarada ayuu hanjabaad u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo hakisay qaar ka mid a safarada dalka Masar. Maxay tahay sababta? Waan kula wadaagi doonaa war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu maanta gudaha u galay xerada Turkisom. Maxay tahay ujeedka? Muxuuse ku soo arkay xerada Turkisom ee Turkidu ay markaasi ku tababaraan ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena ah saldhigooda ugu weyn? Soo dhowaada, qodobadan iyo wixii kale inugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna hanjabaad culus iyo digniin u direen madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ayaa ku hanjabay in maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana madaxweynaha sharci darada ku jooga Villa Soomaaliya, sida iyaga ay sheegeen. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo shirki jaraa'id ka hadlay, wuxuu sheegay in dowladda ay bilowday howlgal dadka lagu baaranayo, xalayna laga sameeyey madaxtooyada qaranka. Dumarka ama haweenka ayuu sheegay in dahabkoodii laga furtay, weliba si awood ah, taleefanadana laga qaatay. Waxaa kale oo uu Khayre nasiib daro ku tilmaamay in dhallinyarada la caburinayo, awooddii dowladdana loo sheeganayo. Wuxuu sheegay in dowladda aysan awood u lahayn inay xabsiyada wada dhigto dhammaan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, balse ay tahay keliya cabsigelin iyo sidoo kale handadaad ay dowladda u jeedinayso dhallinyarada. Khayre wuxuu sheegay inaysan dowladnimo ahayn tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, wuxuuna ku hanjabay in la beegsan doono, bannaankana ay keeni doonaan ka mucaarad ahaan magacyada saraakiisha ee dhallinyarada beegsanaysa islamarkaana hanjabaadda u diraysa oo Macalin Mahdi uu uga horeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagana shirki jaraa'id ka hadlay. Wuxuu u dhaartay Macalin Mahdi iyo saraakiisha kale ee caburinaya dhalinyarada.
Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in maanta maalin aan ahayn lala xisaabtami doono Macalin Mahdi iyo saraakiisha kale ee Xasan Sheekh u shaqaynaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in xabsiyada ay ka buuxaan dhalinyaro badan oo loo xiray aragtidooda oo ay cabireen, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada inaysan siyaasadda ku milmin, shaqadoodana ay tahay inay amniga sugaan. 15 dhalinyaro ayaa hadda u xiran ama u afduuban madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sida mucaaradka ay sheegeen. Haddaba hanjabaadda mucaaradka ay jeediyeen qaybo ka mid a ila daawo, kadibna waan isla falanqaynaynaa.
Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaan. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiinna laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan godla idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurteeda. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabkaa guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen.
Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in waddamada waaweyn adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci dariyaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiiliyena meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada.
Haddaba waa daawatay hadallada qaar ka mid a mucaaradka sida Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka meel dhab ah ayay ka taagan tahay, ciil dartiisa ayayna la hadli la'yihiin. Mucaaradka waxay aad uga xumaadeen dhalinyaro badan oo la xiray Jimcihii lasoo dhaafay kadib markii banaanbax ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Horeyna dhalinyaro kale ayaa u xirnaa. Sacdiye Macalin Cali oo kale 42 maalmood ayay u xiran tahay dowladda. Weliba dowladda uma xirnee, waxaa la sheegayaa in shakhsiyaad gaara ay u xiran tahay ama ay haystaan. Dhalinyaro kale oo badan ayaa jira oo iyagan xabsiyada ku jira. Marka mucaaradka waxay leeyihiin dowladdu ma awoodo in dhammaan dhalinyarada caasimadda ay wada xirto, xabsiyo lagu hayana dowladdu ma hayso. Waa cabsigelin iyo dadka in yacni la baqdingeliyo. Waxay ugu baaqeen dhalinyarada inay arrimahan ka hortagaan oo ay tallaabo qaadaan. Kolley waa daawatay, wixii aragtay anala wadaag. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka uu qaadayo marba marka ka dambeysa sare ayay usii kacaysaa, waxayna ka caraysiinaysaa mucaaradka iyo reer Muqdisho. Haddaba wixii aragti ah nala wadaag, muuqaalkana share garee. Wararkana kale ayaan isla eegaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kumeel gaara u hakisay in dalka Masar loogu safro ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK to board. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa lagu sheegay in dowladda ay si dhow ula socotay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safrayey dalka Masar, kuwaas oo caqabado kala kulmay ka bixitaanka garoomada diyaaradaha, taas oo sababtay go'aankan cusub. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Mey in si kumeel gaara loo joojiyey adeegsiga warqadda OK to board ee horey loogu geli jiray safarada dalka Masar. Sidoo kale hay-adda ayaa caddaysay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar hadda kadib looga baahan yahay dalkugal rasmi ah oo ay bixiso qunsuliyadda Masar, iyadoo meesha laga saaray nidaamkii hore ee ogolaanshaha safarka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu xusay in go'aankan uu yahay mid lagu xalinayo caqabadaha joogtada noqday ee ay wajahayeen rakaabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa lagu celin jiray ama lagu xanibi jiray garoomada diyaaradaha ee dalka Masar. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadeyso wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Masar si loo helo hanaan fudud oo sharciyeysan oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri karaan dalkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ugu baaqday inay si taxadar leh ula socdaan wargelinada rasmiga ah ee la xiriira safarada dibadda, isla markaana aysan adeegsan wadooyin ama dukumentiyo aan waafaqsanayn shuruudaha cusub ee la dejiyey. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka ayaa xoojisay muhiimadda xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo muujisay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo badqabka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya dalkaasi. Gabagabada haddii aan eegnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta booqasho shaqo ku tegey xerada tababarka ee ciidamada ee Turkisom, halkaas oo lagu carbiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muungaab ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta xerada, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, sare u qaadidda xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo doorka Turkisom ee dadaalada lagu sugayo nabadgelyada magaalada. Sidoo kale, duqa Muqdisho ayaa saraakiisha xerada Turkisom ka dhageystay warbixino la xiriira amniga, gaar ahaan howlaha tababarada ciidamada, dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo dadaalada lagu taageerayo xasiloonida caasimadda Muqdisho. Saraakiisha ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sii xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo amni waara iyo adeegyo wax ku ool ah oo shacabka loo fidiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta Turkisom ayaa sidoo kale ka wada hadlay qorshayaasha la xiriira taageerada iyo gargaarka shacabka danta yar inta lagu guda jiro munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa ee nagu soo foolka leh, iyada oo xoogga la saarayo garab istaagga bulshada nugul iyo xoojinta isku xirnaanta hay-adaha dowladda iyo dadweynaha. Turkisom ayaa ah xero military oo uu gacanta ku hayo Turkiga, waxaana inta badan lagu tababaraa ciidamada qalabka sida, iyada oo xeradan ay soo saartay cutubyo badan oo hadda ka tirsan ciidanka, waa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.